Subxaana wa tacaala. Tolka waxaan leenahay soo dhowaada, deegaankiinni ku soo dhowaada. Awalna meel fog maydaan jirin haddaad Sanaag joogteen ood Maxamuud Harti wada deganaydeen, tolkiin baad wada deganaydeen. Dadkiina waa sidii hadda wasiirku sheegaya, waa laysku furay iyo xildhibaankuba ay ka hadlayeen. Hayb ma kala lihin, Sanaagna waa wada leenahay, Nugaalla waa wada leenahay, Barina waa wada leenahay, Mudug waa wada leenahay, Sool iyo Caynna waa wada leenahay. Ninkii lagu arko wax ka beddelan oo wax kala qaybiya oo wax kala sheegsheega, Harti waa inuu ogaadaa inuu dembi ku jiro. Arrintaa waxaanu leenahay sidaa ha loo daayo, saasay ku wacan tahay. Weliba intaa markaynu midayno, Soomaalina waa inaynu midaynaa, oo Soomaali waxayna la yeelataa, oo weliba Soomaali abaal baynagu leedahayoo markii madaafiic laynagu garaacay, nin inoogu hiiliyey hadal iyo nin gacan inooga hiiliyey iyo mid qalbiga inooga hiiliyeyba Soomaali waa ku badantay. Weliba Soomaalida inoo hiilisay waqooyiga dadka degaana waa ku jiraan. Miyaan idiin magacaabaa? Dad badan baa ku jira oo waqooyi galbeed dega oo Togdheer dega oo meelo kala dega. Gobtana waxaa lagu yaqaanaa cidda abaal u gashay inay taqaano. Markaa ninkii cadowna waa in cadow loo oqoonsadaa, ninkii abaalku gashadana weliba maanta oo kale haba yaraadee waa in saa looga warhayaa. Dadkeenna aan isu daasanno, dalku waa inugu filan yahay. Marka waxaan leenahay yaasan ila talax tegine, walaalayaal soo dhowaada. Beesha Yaxye Cabdalle Cali Yaxye, dadkiinni baad u timaadeen, garabkiinna la taagan yahay insha Allahu tacaala. Xukuumaddiina waa idin maqlaysaa, taasaa muhiimku. Hadda dadku siyaasaddu jecel yahay, wixii kale xoolahan idinkaaba dahabaysto. Waxaan u malaynayaa dee malaa idinkaaba naga xoolo badane. Haddaad rabtaan in laydinku darana waa laydinku dari doonaa insha Allahu tacaala. Soo dhowayntiinna iyo maantinkiina aad iyo aad baanu raalli uga nahay 100%. Dardaaranka aan mar labaad ku noqonayaana waxa weeye, waa inaynu ilaalinaa midnimada. Magaalo la yidhaha Boorama oo carruurta aynu dirsan jirray oo la yidhi deegaanadoo dhan way tageen, waxay ka shaqeeyeen baa la yidhi Boorama ha la wada yeesho, ninkii doona ha dego, nin walba ha ku nabad galo. Innagu maanta jaanis baynu haysanaa inuu taajiro ama qabiilkii raba inuu taajirona dad baa laga taajiraaye. Waxaa weeye meeshan waa inay noqotaa caasimadda midnimada ee Soomaaliya. Hadalla ku iman maysa, shaqo iyo tacab bay u baahan tahay. Dadka hantida leh waa inay hanti maalgashadaan, dadka safarkii waa inay ku nabadgalaan, qoriga waa in laga saaraa, dowladdu waa inay ka shaqaysaa. Qofku marka uu yimaado oo qof taajir yimaado malaayiin doolar wato, waa inuusan qaloonin, waa inaan baad la weydiinin, waa in dalka la wada yeeshaa. Sidaasi hadday dhacdo, dadka ku badan wada tijaar bay noqonayaan. Haddii dadka la horeeyana gaajaa loo bakteeya, gaajaad u bakteeyaysaan. Idinku labadaa kala doorta. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan leenahay qalbigaygu Allah idin barakeeyo, Allah idin tarmiyo. Ilaahay subxana wa tacaala qolada aad hadda ku soo biirteene aad u soo kordhinaysaan cududda iyo si gaara iyo madda dee xilalna waa kuwan hadda dalbanaya. Yaxye Cabdallana waxaanu leenahay haddii dee horey aad u odhan jirteen war waa lanaga badan yahay, dee haddaad badateen dadku waa wada badan yahay, badnaanta ha la aamino. Reeraan badnayn hadda ma lihin, cid hadda isu laandheeraysan ma Dhulbahanto. Ilaahay arrintaa waaba ka koriyey oo runtii ma yaqaano. Marka waxaan leenahay waa wada badannahay, xilalkuna hadda kuwa inu madax bannaan baa jiraa oo hadda wax dib loo qaybinaya ma jiraane. Laakiinse dee ninkii rababa waa lagu qorayaa, maxaaba qaybba keenayba. Waxa weeye intaad doonaysaan xil la doonaysaan tiradooda un soo sheega, wasiirkaasaa idin qoraya iyo waa laydin wada qorayaa. Marka waxaan leeyahay arrintaa intaynu ka gudubno, waxyaalaha aad u xun waxaa ka mid ah ee hadda beelaheenu aynu ka shaqayno, agaasimo lanooma magacaabin, golo doogaan lanooma magacaabin. Arrintaasi arrinta ina burburinaysa ee aakhirka wadkeenna joogi doonta weeye. Aniga iyo ciddii iga tala qaadata agaasimo uma baahnin, wasiirna uma baahnin, xildhibaanna uma baahnin. Waxaanu doonaynaa ninka guddoomiyaha baarlamaanka ku jira Madhibaan in madaxweyne laga dhigo maalinta soo socota. Reerka inoogu yarna aynu ra'iisul wasaare ka dhiganno. Haddii laga shaqeeyo oo odayaasha weliba arrintaa dadka wadaa waa ogaada, waa aqoon-yahanka.
Dadka arrintaa ka shaqeeya ee beelaha shiriya ee yidhaahda xubin agaasimo guud maynaan helin, agaasimo waaxeed maynu helin, wasiir maynaan helin, dadka ka shaqeeya waa aqoon-yahanka weyn. Loomana baahna runtii, looma baahna. Waxa weyn waxaynu u baahannahay qofkii xil inoo qabta inaynu la talino, aad ma madax ka dhigato. Anigu intaa waa ku dheeraaday, laakiin ujeeddada aan leeyahay waxa weeye, nin kasta oo ka shaqaynaya reerkayagu wasiir ma helinow, agaasimo ma helinow, burbur baad wadaa. Ama aqoonyahan noqo, ama isim noqo, ama caaqil noqo, waxaad doonto noqo. Nin kasta oo ku qanca ciddii markaa talinaysa na waxaad wadaa midnimaad wadaa. Haddaad iga yeelaysaana, naseexadaydu waxa weeye intaynu istirino 5ta sane ee soo socday, ilan waynaga hadda ka baxayne, haddaad taladayda qaadanaysaan, reerka inoogu yar raadino, talada aanu dhiibanno, cidana tababarteenu u baahannahay. Asalaamu calaykum.